Hadal laabta guba iyo guubaaba caynkeed haddii dumarku uu galo, ragguna geedka kuma jiro. Gantaalaha faniiniyo iga filo lid iyo gumac. Waah waah, waa abwaankii abwaanada Farxaan Ciise Maxamed Raandhiis iyo silsilad maanseedkii Guuleed iyo Geni, qaybtii afaraad, oo uu mar kale digniin culus u jeediyey gabadhii la magac baxday Geni. Wuxuuna yidhi: Ka gelgela warkaygiyo gabuun kuma haraayo, waa go'aana adagee gacantaan ku qabanaye, ka joog meeshu waa gode. Aad iyo aad dumarow iska jira madaafiicda.
Gunnimadu halkeedoo hasuguri xumaatee, gobonnimadu wowdhalad waa geed harweynoo gunta laga fadhiisto, gacalkala garsheegtiyo gobtaa lagu daweeyaa. Geesinimadu waa sharaf, go'aan weeye meel adag lagu geesa bixiyo, guusha lagu haleelaa. Waxaan uga gol leeyahay garta ruux fahmaayo, gardarrada ka diriro, garaad iyo aqoon la'a garawshiyo ku qaato, gafkii uu ku taagnaa gadaal uga istaagee, miyaa dumar gamboolay gebi naga celshaa jirin? Waayaaba geniyey, markii aan gugaadiyo gabow kaaga hiilsho, guhaad ciilkii kaa jaray, gurigii adoogaa guumays inaad ku noqotiyo kaaga baqay gabood xumo, oo aan garabgalkaagii u guuntaday go'aan adag, amaan gocashadaadiiyo go'ayaydii aad tiri gurmad kaaga soo guray, miyaad igu garaaxdo gardarraanan gelin abid waad igoyse igu tiri? Ma waxaan ku gaasiray markaan kuu gubtoodo gaagaabi hadalkaoo aan gorfayna kugu idhi gablantala adduunyoy maxay gala baheerta? Waayahaye geniyey, gabdhaha aad u gubato gambadoodu tahay dahab, garta iyo go'aankana looga kala gadoomo, balgorfeeya idinkoo gooya talada lagu yidhi guudciroolo guuniyo garcadayma sheegine, geyigaa degtaanoo geniyey ku faantiyo magalgaras dhexdeeday goglahoodu yaallaan. Magu iyo rida geniyey, magaraadkibaa maqan? Duul dumar garaystaa go'aannada u gooyaan, diintaa ganaaxdo guri lagu nagaadaba galeex kuma idlaystaan, ee taaha garabsane gacantaan ku qabanaye ka jooga meeshu waa gode. Guurkiibaad ka raagtana waxaan gacala kaa idhi giirla soo kicigiiyo gabanimaan ku guursaday. Guulle mahadi weeye gurbood buuxsho gurigaa rabbi ugu galladay, oo markii reerka guluf galo geesh lagu tashtaanahay aygu goyso siibine, bal gadaal iskugu noqo. Geniyey, middaa tidhi geesixirwaannin gabadhii malaha waadan garanine, horeba waan u guudmaray. Gara gogoldhigaygoo gadaal gabayga ha u celin, garoobkaad fogayso iska gooni yeeshana, inkastoo garowshiyo geedkae kacee tiri waa hooyo gaari ah, ma u gabin nasiibkuyo iyadaa goolkulaadbaas garaangarisay gacalkii gogol ay wadaageen, misna waa gadeedee goolilaalsha sugayaa gardaadkaba ku qaato gacmo maran ayaa dhacay, gelbis iyo aroos baa gaankeeda ka ongaday, gar allee abaalkeed geedsa looga soo goy. Geniyey, middaa tiri guudkaygabaa daban waa gubtaaye kugu maqan, gabar raagtay abidkeed gurbad lagama hoos guro, gurigeeda weligeed ganuun caana sida iyo googa gacalka lagu diro inta laga gayaayubo goljoog soo guyaasho geedka gogasha loo dhigay gaajatirasho uma cunin. Geniyey, nolosha qaarkeed geeribaa ka mudan oo gayaan deeqi maysee, waxaan kaaga gubaniyo guumaysnimaha doorane ka joog meeshu waa gode. Gabangabada sheekada haddaan kula gunaanado, adigoo gar sheegto sidii gooshi reemo, sida galowga guud iyo gocashada maciin biday, haddaan garabka kaa galay inaad garatabaa wacan. Weligeed gambooley wixii ay gacloodaan golo kama caddaystaan, balse adiga geniyey gedkalaaba kuu dheer, adoo shalay igara yidhi inaad maanta guurkii gadaal ooga noqotaa waa ku garad yaro. Hadal iyo guntiisii gabayada adaa furay, guuleedii soo gaar gacalow adaa yidhi, aar gabayli jiifana giirkiis adaa firay, ka gilgilo warkaygiiyo gamuun kuma haraayo, waa go'aana adagee gacantaan ku qabannayee ka joog meesha waabade.